Soomaaliyeed, degmada Balaxaawo iyo nawaaxigeeda. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha sharafta ee degmada Balaxaawo. Waxaa idiin soo bandhiga ururka Daryeel ee degmada Balaxaawo lix qodob oo wacyigelina, kuwaas ku saabsan kahortagga cudurka coronavirus, kaasoo adduunka si aad ugu faafaya. Maro lambar 3, haddaad isku aragto xanuun ama qufac, waa inaad si degdeg isbitaalka u aadaa. Lambar 4, qofka kale waa inaad u jirsataa 1 mitir ugu yaraan. Lambar 5, cuntada aad u karkari sida hilibka iyo ukunta.
Gadaal soo istaaga marka.
Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha degmada Balaxaawo barnaamijka ururka dhalinyarada Daryeel ay soo gudbinayso ka hortagga cudurka coronavirus ee adduunka ku fidaya. Qaabka looga hortagayo coronavirus waxaa ka mid ah lix qodob. Si qodob koowaad, si joogta ah u farxalo gacmaha biyo iyo saabuun kulul, biyo kulul iyo saabuun. Lambar 2, markaad qufacayso waa inaad maro afka saartaa ama hindhisayso. Lambar 3, si aada u karkari cuntada sida hilibka iyo ukunta. Lambar 4, haddaad isku aragto xanuun ama qufac, si degdeg isbitaalka u aad adigoo isxakamaynaya. Lambar 5, jooji kulanka dadweynaha iyo meelaha shirarka ah. Lambar 6, qofka kale waa inaad u jirsataa ugu yaraan hal tilaabo ama 1 mitir si aada u karkari cuntada iyo hilibka, siiba hilibka iyo ukunta. Haddaad isku aragto xumad ama qandho, waa inaad isbitaalka si degdega u tagtaa. Waa inaad joojisaa kulamada iyo shirarka dadweynaha. Waa inaad qofka u jirsataa ugu yaraan hal tilaabo. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbinayaa ururka Daryeel ee degmada, ururka dhalinyarada Daryeel ee degmada Balaxaawo. Barnaamijka hortagga cudurka coronavirus waa in laga taxadiraa dadka kasoo gudbaya xuduudaha, kuwaas oo aan ilgooniya. Waa in lagu fiiriyaa dadka kasoo gudbaya xuduudda. Waa in Qur-aanka la akristaa, Qur-aanka waa in la akristaa, nadaafadda waa in lagu dadaalaa. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbinaya ururka Daryeel ee degmada Balaxa.